25 kale qoyska madaxweynuhu uu qaadanayo. Waxaynu haddana arkaynaa in loo saxeexay bahalkii Masaarida loli kaalaya. Waxaynu ognahay haddana heshiisyo badan oo Itoobiya miiska soo saaratay oy Soomaaliya loo saxeexay, ciidamadeeduna ay joogaan, 60% ay gacanta ku hayaan. Waxay kaleonu ognahay dhul badan oo Soomaaliya ka tirsan maabka iminka Itoobiya inay ku jiraan. Arrimahaasi halkay ku dambayn doonaan? Waa arrimo xasaasiya oo la filayo. Iskudaygan ugu dambeeyey haddaba, maadaama tii hore la diiday oo dee ahayd in iyagu ay ogol yihiin ictiraafka Somaliland, keliya Etoobiya ay xidhiirka u jaraan, arrinkaana damaanad ay ka noqonayso Jabuuti, arrinka lagu gacan seeday. Maadaama lagu gacan seeday intaas oo dalab oo kala dambeeyey oo kaa Turkiga ugu dambeeyo, in Muuse Biixi diyaar ay leeyihiin lacag allii lacagtu rabo inay siiyaan, keliya uu ka noqdo inta ictiraafka. Dalabaadkii ka horeeyey, hadday noqoto Gadar aynu ogeyn 100kii milyan, hadday noqoto tii Kuweyd oo 2dii bilyan ahayd aynu ogeyn, xitaa dalab kalaa lasoo bandhigay oo iska kaashanayaan Turkiga iyo Gadar. Muuse Biixi waxaa loo soo bandhigay in xitaa magaalooyinka Somaliland laga dhigayo sida magaalooyinka caalamka, hadday dhismo noqoto, hadday noqoto mashaariic, hadday wax walba noqoto, keliya Etoobiya xiriirka u jiro. Eeg hadda bal intaas option baa lasoo bandhigay, inta option baa lagu gacan seeray. Okay, haddii haddaba madaxweynahan maanta jooga aanu kursigaa fadhiyi lahayn oo qolooyinkan imika isbedelka sheeganay ay fadhiyi lahaayeen, dalabaadka intaa lagma diidi lahaayeen? Su-aashu waa taa. Iminka Xirsiyeenu ognahay, ina Xaashiyaynu naqaano, Cabdiraxmaan oo dhowr iyo toban sano wadanka jooga waan wax faa'iidaa usoo kordhinaynu ogeyn, oo waxaan kuri golaha wakiilada maamuli kari waayey oo dalka waxaan kuri dhibaato badan u geystay. Haddii dalabaadka loo soo bandhigo, ma yeeli lahayn iyagu? Yacni ma diidi lahayn, cafwan, ma diidi lahayn? Oo Xirsi tusaale lacagtii taleega loo soo bandhigay ma odhan lahaan ma qaadanayo, Somaliland baan anu arrinkeeda wadanaya? Ina Xaashi dalabkaa ma diidi lahaa? Ilaamaha aniga way qaadan lahayn, weliba si toosay jeebada ugu shubin lahayn. Waa dalabaadka ugu dambeeyey. Dhulka Somaliland weliba dhulka waa lasii cayimay, Berbere iyo waxa la yidhi Hargeysa anu ka dhigno dhulalka sida New York oo kale anu dhisno. Waa fahantay soo maha? Waa dalabaadka ugu dambeeyey ee qolooyinkaasi ay wadaan, laakiin taaba waa la diiday. Kole MOU-du faa'iidada Somaliland leeyahay waa ictiraaf oo Somaliland ictiraaf heshaa. Muddada intaa leegna bahashu waxay u qaadatay. Iminka wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya waad arkayseen, wuxuu ka dhawaajinayay, wuxuu lahaa yacni is adkeyntii badneyd qolooyinkan dee iminka dhifiqiyo waxa wata Xasan, laakiin raggii siyaasiyiintahaa ee Soomaaliya iminka ina xilka ahayn inaan xilka hayn ee markii hore is adkeynayay waxay kusoo biyashubteen xaqiiqadii. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu lahaa in Somaliland qarka u saarantay inay ictiraaf hesho, weliba Etoobiya waxaa kula socda buu yiri dowlado waaweyn oo quwadda caalamka ayaa kula socda. Waxaad moodaa iminka inaysa soo dhiibayaan madaxdii hore de aan xilka hayn ee Soomaaliya qaylin jirtay. Xaqiiqadii bay bahasha arkeen, waayo Etoobiya oo keligeedna aqoonsata waxaa ka fiican dowlado badan oo soo raaca, sida aqoonsigu noqdo marka aqoonsi meelmara. Oo tusaale iminka labada Suudaan, South Africa, Etoobiya, Kenya oo dowladaha la filaya Africa inay kasoo kursiga ugu sareeya waxaa ku fadhiya France. Francena waxa weeyaan Etoobiya saaxiibkeed oo ama Etoobiya la saaxiib yihiin. Ciidamadan badda hadday noqoto cidda usoo tababartay waa France, maraakiibta dagaalka cidda siisay waa France. Marka halkaa uu ku gacan sareeya Qaramadii Midoobey. Bahashu waxay kusoo biyashubatay in ay Qaramadii Midoobey tiraahdo heshiiskan waxa uu yaalaa IGAD iyo Midowga Africa. Waa arrimihii ugu dambeeyey xasaasiga. Marka isku daygan baa la keenay, marba dalab baa la keenaya, waayo inta inagu aynu iska hurudno cadowgeenu maalin keliya muu seexan oo hurdo fiican muu seexan. Haliyo habeen siki kastaba waxay ka shaqaynayaan, kolba waxbay keenayaan. Lacagtii waxaan kuri waa la diiday oo waa la qaadan waayey, isku dayo badanna waa la qaadan waayey. Heshiiskabaa markaa miiska saaran. Waa isku dayga ugu dambeey, waa heshiiska ka dhawaajiyey imika. Waayo dowladaha haddaan ku celiyo, dowladaha Gadar iyo Turkiga ayaa waxay soo jeedeen in madaxweynaha Soomaaliya aqbalo inuu ku dhawaaqo inay Somaliland iyo Soomaaliya yihiin laba dal oo sanadkii 1900 midoobay. Waayo Xasan Sheekh isagu wuxuu ogyahay haddii intaa uu idhaahdo dee waxaan meesha ku joogaba inay Somaliland leedahay. Oo tusaale dee nina ma yeelayo maryahan kuu bixinaya, magaaladan qaawani ku maraya, adna dharka xidho horta ma yeelayo, tuu ka foolanaya waa intaa keliya. Iminka Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya fiila Wardhiigley iyagu wax kale ma diidana, ictiraafkunbay diidayihin, wixii kale way ogolyihin. Hadday noqoto in laga kareeyo base military Ethiopia iyo hadday noqotoba dowlado kale in laga kareeyo. Shuruuc caalamkana waxa u yaala haddii base military aad bixinayso waa inaad aqoonsi haysataa. Dalna kuuma imanayo Aan dee kuwa shuuciga ahayn, dowladahan reer Yurubku iminka qolooyinka shuuciga ee Shiinaha iyo siyaasadda dee iyo Ruushka ee wada dhafan, iyagu meel walba way joogaan, maaragtay wadamadan yaryar way curyaamiyaan. Iminka Jabuuti oo kale deynta ugu badan waxa ku leh Chinaha. Chinaha deynta ugu badan buu ku leeyay. Waxaynu ognahay dhaqaala burbur inuu Jabuuti ku yimid, deymo badan oo dhanka waxaan ku yidhi DP World in loo xukumay 193.4 milyan inay siiso DP World. Jabuuti lacagta intaa lagma hayso. Lacago badan waxaa kule Chinaha, oo China wuxuu yaqaanaa lacagu ku siinaya, 200 oo bilyan buu ku siinaya, hadhow saas kaga bixin kartaa, dal yar baatee. Eg, waa siyaasadaha loo diidan yahay China iyo Somaliland inay wada macaamisho. Ha China iyo Somaliland hadday wada macaamilaan, China lacag buu kugu harqinaya, 2 bilyan, 3 bilyan, 5 bilyan, 10 bilyan buu ku siinaya, abidkaa ma bixin kartid, dal yar baa tahay, saasuu ku haysanaya, hadhowna saasuu buu kugula wareegaya. Waa siyaasadaha markaa shuuciga ah. Qolooyinkan reer galbeedkuna waxay ku fiican, iyagu way ku maalgelinayaan, laakiin de lacag intaa le ku siin maayaan. Adeeg imika tusaale base military oo kale kaa dalbanaya, waad ka kireynaysaa, kirada ay bixinayaan, waxa kale ku gelinaya ama kaabayaasha dhaqaalahana way kaa caawinaya, iyagu waa caawin. Laakiin kani waa shuuci, lacag buu ku siinaya, hadhow ma bixin kartid. Haddaad mar walba tiraa lacag sii, isagoo ku siinaya China. Waana sababta imika wadamada Africa uu ku wada qabsaday. Badanaa wadamada Africa China wada haysta. Kenya wayna ognahay, Kenya mudaharaadkii ka dhacay wax kala ma ahayn, waa lacagaha lagu leeyay bixin kari waayeen. Waa kuwii markaa dadka ku soo rogay cashuur tii laga qaajirto ka badan. Marka waa kii mudaharaad ka dhacay, ay bahashu gilgilantay, xitaa heer bahashu ay gaadheen la madaxweynahaas casil. Waana dhibaatooyinka qolooyinka shuucigu ay leeyihiin. Ruushkoo kale isaga hub buu ku siinaya, hadhowna lacagtii dhal buu ku odhanaya, halkaad ka bixinaysa? Markaa waxaa tahay dal yaroo curdine. Marka waa sababta Somaliland ugu dhegan tahay inaanay xidhiirka u jarin Taiwan. Imika waxaad ogtihiin dhallinyaradeenii halkaa waxaan ku wuri tababarka ku joogtay saraakiisha ahayd inay soo qalin jabiyeen qaar badan, sida saraakiisha waxaan ku wuri cirka ay ugu magac weynaayeen. Marka Chinuhu waa sababta Somaliland u diidan tahay inay la xidhiidho. Intaas oo wafdi oo kala duwan ay Somaliland usoo dirtay, laakiin Somaliland way ku gacan seedhay. Marka siyaasaduhu waa sida, ajandayaashuna waa sida. Marka uma malaynayo kolley intaasoo dalab oo kala duwan oo big deal ah haddii madaxweynuhu diiday, filimaayo heshiiska yar ama dalabka yar caanteenka aan miiska aan dhaafeyn inuu qaato. Soomaaliyana kama suurowdo inay tiraahdo Somaliland waan aqoonsanaya, waayo hadday odhanayso dee intaasoo xiiqa, intaasoo faliid Xasan Sheekh mau geli lahayn, bartiisaas iska fadhiyi lahaa. I believe that, waan ogahay, waana rumaysanahay anugu. Haddii uu odhanayo Xasan Sheekh war Somaliland waanu ogolnahay ictiraafkeeda, dee intaasoo falayd muu geli lahayn, intaasoo saxiix. Maanta baleeg, Turkigu u cararay, wadankiibuu siiyey. Masar buu haddana tegey, wadankiibuu siiyey. Gadar ayaa haddana macaamil kule, wadankii uu siiyey. Waxa ka badan heshiisyada qarsoodiga aan kamaradu qabanayn, waxa ka daran inta ceebood ee meesha lagu qarinayo ee beri ka maalin soo bixi doona ee miiska iman doona. Waayo meeshiiba haddii dowladihii ay isku qabsadeen, Itoobiyana ay ku ballan qaaday inay dhoolatus ka sameynayso Soomaaliya, that means waad arkayseen janankii ugu sareeyay ciidamada Etoobiya inuu halkaa ka degay Gado, bahalkii halkaa ay ogaadeen inuu tegay. Halkaana waxay geenayaan iminka ayaamaha soo socda ciidamo aada u fara badan bay geenayaan, waxaanay leeyihiin waa goob difaaca Etoobiya muhiim u ah, diyaaradihii cirkuna halkaa way yaalaan. Marka iminka kolley dhaqaaq dee xurguf unbaa la filaya colaadeed oo halkaa Soomaaliya ka bilaabanta, halka taa bedelkeedu iyadu ay rabeen inay Somaliland qalaas ka dhaceen. Haddaba Somaliland maxaa u diiday iyaduna xulufa inay samaysato? Xal Jabuuti xal ma hayso, Jabuuti xal ma hayso, waayo Jabuuti xal waxaanay u hayn markay isla sawireen hogaamiyaasha argixisada sida Cali Baxar, sida Firdhiyo kale, bishii sideedaad 12-keedii Maraykanku iyo Ingiriisku warqada ay soo saareen waxay uga digeen dadka labadaa wadan kasoo jeeda halkaa inay joogaan ayay uga digeen, oo waxay ka dalbadeen inay iskaga soo baxaan, dadkooga kalena inaanay halkaa tegin. Waata ku kaliftay markaa Geele inuu qolooyinka argagixisada iska fogeeyo, laakiin arrimihiisa uu qarsoodi ku dhammaysto. Hadday noqoto in meelaha ay kasoo hadlaan qolooyinka haddee Somaliland cadow ku ah, hadday noqoto in arrimo kale ay wataan. Hadalkii ugu dambeeyay imka Jabuuti kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waa kii lahaa: waxaanu qabanqaabinaa shirar qarsoodiyo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Taa laftarkeedu waxaa ma samaynayso, oo haddii Turkigiiba dee bahashii uu ku fashilmay, dee wax isbedelna maarata ka dhalan waayey, waxba ma soo kordhinayaan. Marka Jabuuti imika waxaad moodaa inay yara gaabsatay halkii miidiyaha, laakiin hoos bahasha ay wado. Waxaa dhinaca kale markaad u eegtan waxaad moodaa inay bahashii fahantay siyaasadii qorigii dabka leh ee Soomaaliya u dhiibtay. Soomaaliya qori dable u dhiibeen, Waxay ku yidhahdeen qadeyn maysi Somaliland haddii la ictiraafo. Taasina waa been. 125 milyan oo Etoobiya haddii bisinka la qabsado, Somalilandna way adeegi kartaa, Jabuutina waa kadaalik, Soomaaliyana waa kadaalik. Haddii bisinka la qabsado, dee xaasidnimada meesha laga saaro. Marka waxaad moodaa dhinacna inay wax ka fahantay, dhinacna arrimaha qarsooday ay ka dhiganayso. Waayo waad ogtay Ismaaciil Madgelintu cararay Faransa ka tegay, ayuu yihi heshiis difaaci la saxeexo. Heshiis difaac waad garanaysaa, soo maa? Haddii dowlad ku soo weerarto, inuu dee wadanka heshiiska la gasho ku difaaci karo, uu dagaal kula geli karo, oo wuxuu ka baqanaya Eritrea ka baqanaya ama dhanka Somaliland inay xooga yimaadaan. Marka waxaad moodaa isaga laftarkiisu dhulka inuu isdhigay. Marka bahasha waxa wada dee iminka aad bahasha waxa u horeynaya Gadar iyo Turkiga aad u horeynaya iyo Kuweydoo dee dhowaanba dagaalka soo gasho oo bilowday. Dhanka kalena oo iyaguna doonaya inay aqoonsadaan, halka qolooyinkii Yurub, xitaa Yuhuuddii waxay diyaar u tahay inay Somaliland la macaamisho. Horena waxay tiri walaalo kale lumaanu hayn, waana dalkii ugu horreeyay 1960kii aqoonsiga siiyey Somaliland, waxa weeyaan Israa'iil. Wuxuu waa interest. Marka haddii Yuhuuddu xaaraan tahay, boqortooyadii meeshii xarabkee xajka loo tegi jirayba dee heshiis lamay gasheen. Adduunku waa interest, waa laysku danaystaa. Dantaad leedahay iyo dantan leeyahay, labadaasaa laysku geeya. Nin walba dantiisa loo oofiya. Baashu waa sidaa. Marka Yuhuuddu hadday leedahay war ictiraafka waanu dasiinna, maxaa ku diidi lahaa? Waxa baadi goobine. Hadday dad xun yihiin, dee Ilaahay muu abuuri lahayn? Muxuu Ilaahay u abuuray hadday nijaas yihiin? Kala diin baynu nahay, diimahiinu saas bay kala socnaanayaan, laakiin interest iyo wixii dana waynu wadaagina. Dalkii ugu horreeyay Somaliland 35kii dalal, dalkii ugu horreeyay siiyey waxa weeyaan ictiraafka weeyaan. Waagaa waxaa ka maqnaa un dal Afrikaana. Shuruuduna imika waxa weeyaan dal Afrikaana oo waxaan ku wuri awood badan waa inuu ictiraafka ku siiyo. Waa shuruudda Somaliland lagu xidhay markii caalamka meel walba martay ay xoodhay. Waxaa lagu xidhay dal Afrikaana oo jaar tihiin inuu aqoonsiga kugu hordhawaaqo. Marka anaguna waan ogolnay. Waagii horena maxay ahayd? Dal Afrikaani kumuu jirin. Waa shuruuda markaa Somaliland Etoobiya ay saaxiibka imika ula tahay. Etoobiya haddaba maanta waxay arkaysaa cadowgeeda, horena way u ogeyd. Ra-iisul wasaarahan iminka Etoobiya haysa, ninkan dhalinyartii, marka hore wuxuu ahaa sirdoonka guud ee Etoobiya haysan jiray, maantana waa ra-iisul wasaarihi, waa ninka gacanta ku haya Etoobiya. Maanta wuxuu ogyahay cadowgiisa, shalayna uu ogaa cadowga Soomaalida ciday tahay, wuu ogyahay. Dadkii mudaharaadayey, boorarka qaadanayey, meel walba marayey, Xasan Sheekho meel walba waxaan kuuri wareegaya, wuu arkayaa. Markaa Jabuuti layskuma halayn karo. Jabuuti waxaan layskugu halayn karayn, haddii heshiiskan uu magaca Jabuuti ama badda cas ee Jabuuti ay dee leedahay uu kansalo, beri ka maalin waa lasoo eriyaa Etoobiya oo DP World oo maal gashatay oo dhisatay oo heshiis ay kala seexdeen Jabuuti ayay soo orideen. Ma u daahaysaa? Way kula tahay Etoobiya arrinkan markay kala tuurto? Uma daahayso, way eryeysaa, ma garatay? Marka dantiisuu garanaya, halkii dantiisu ku jirto ayuu garanaya. Goobna waxaan doonayaa meel nabdoon oo badda cas aan ka gaadhay iyo meel laysku halayn karo, ayuu ku yidhi ninkan Etoobiya. Meel laysku halayn karaan rabaa. Soomaaliya layskuma halayn karo. Badeedu waa badda dhimatay, luuq bay ku taala, waa Indian Ocean, cidima marto, maraakiib marto. Weli miyaad maqasheen badhcadbadeed qolooyinka badaha ku jira wax afduubtay badaha Soomaaliya aan iyaga ahayn? Iyaga markaad ka tagto, ummadaa kale badaha ka quudata ama ka qadhaabsato marka afduubatay maynaan maqalde, iyagunbaa afduubta, weliba qolooyinka majeertan ugu bataane. Marka meesha laysku hayo waa halkaa masaafad ahaan iyo hadday noqoto dekad dhisan. Hobyo ma dhisna, yaan been laysku sheegin. Hobyo dekad dhisan oo international maaha, meel markab weyn kusoo xidhan kara maaha. Masaafadii aamin maaha, dhulkii aamin maaha, masaafad ahaan way kala dheer yihiin. Addis Ababa iyo Hobyo 1600 kilomitr bay isku jiraan, halka Berberi waxaan kuri Wajaale ay isku jiraan 270 kilomitr oo rooga, wada rooga oo baabuurtiisa iyo badeecadiisa dhexda loo gelayn. Horena dee uu dekada ula macaamili jiro, wax ugula soo degi jiray. Marka uu xisaabtamaya haddii Jabuuti iyo halkanba uu yeelo, beri ka maalin markay inta kala turan xidhiirka u jarayaan, Somaliland way celoobayaan. Marka isaga laftarkiisu dantiisu eeganaya. Marka waa kuwa kolba heshiis keenaya, maantana tanay keeneen, marba meel bay kasoo wareegayaan. Xasan Sheekh waad ogtiin, muu nasan, dan kale muu yeelan ilaa intii arrinkani soo baxay. Waayo hadda ka hor markii dagaalka Laascanood la kiciyey, Fiqiba afkiisa inooga sheegay, horena waan uga hadalnay. Dagaalka waxaa loo bilaabo loo kiciyey Soomaaliya ictiraafkeeda in la kala tuuro. Tii way ku guuleysteen.
Fiqi baa maanta afkiisa inaga lahaa qarkii u saarnaa in la ictiraafo oo Kongreska waraaqoogu yaalay. Marka saasaa dagaal ku kicinay. Maantana waxaa la doonayaa saasoo in la sameeyo. Marka ayaa la dhex marayaa qaar maangaaba oo ajandaha sita oo Wadani ladhaa la dhex maraya. Kuwa la dhex maraya waa intaa. Ninbaa wuxuu yidhi war hasha, wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi war, wuxuu yidhi laxda waan garto, biyihii ordisayna biyaha cabtay rabtaa oo iyada waan gartay. Wankuna laxduu ka daba orday, wuxuu doonaya inuu saarto, isagana waan gartay. Nirigtuna hooyadeed bay ordaysaa, naaskayna ka jaqday doonaysaa. Aarankan isaga maxaa waalay? Isaga Wadani maxaa waale helay? Wadani waxaa ka suuro gasha waxa leeyahay gacantaan ku qabsanayo, kaalayo dalkaaga nala weeriya walaalada ah. Waa Wadani. Wadani dhibaatada haysata cid kaleba haysato. Arki maysid xisbi kale oo lagu soo dhuumanayo iyaga hayn. Wufuuddii caalamka ka timid ee ugu dambeysay markay la kulmeen asxaabta Wadani si qayxan bay u diideen. Waxay dhahdeen anagu ictiraaf ma rabno. Horena waynu aragnay afhayeenkooga guud Mr Galaal la idhaahdo inuu waxaan kuri doodii egasta uu lahaa anagu ma rabno MOU-da, diyaarna uma nihin inaan la ictiraafo. Marka waa aarankiyo waxa lee waxay diidayin garamaysid. Iminka waxay bilaabeen kaadhbaa la urursanaya. Shalay waxay ku marmarsoonayeen bahasha dhulka noo dhig. Hadda eeg, iminkana waxay bilaabeen muran hor leh, waxbaa la urursanaya. Maxay ka cararayaan? Doorashada isha lagu gelaya. Waxay ogyihiin rakaab inaanay lahayn, ilaan afxumo waxba kuuma goynayso. Afxumo haddaad ummadda caydo oo ummadda aflagaadayso oo deegaamada qaar aad ammaanto inaad caydo oo dadka aad aflagaadayso, waxba kuma helaysid. Maanta waxay ku leeyihiin kaarabaa la wataa, dad baa la siiyey, budhubudhu jawaanaa lagu wataa. Waa tii shalay iyaga laga diiday. Qalabkan indhaha ee 5ta milyana ee madaxweynuhu bixiyey lacagteeda ee qolooyinka doorashaduna ay ka dhawaajeenayna waa lagu gelaya een anna kaarka ka qaatay, dadkuna ay ku qaateen, ayaanay kalsooni ku qabin. Waxay doonayeen jawaanada ay sitaan inay doorashada ku galaan, ay ku boobaan bay rabeen. Marka markii tii u suuro geli weyday, halka kale kasoo leexiyeen. Waxay ku leeyihiin xisbi xaakimkii baa diyaarinaya kaadhan. Waxaynu arkaynay inay u quuri waayeen dadkii soo dhaweeyey madaxweynaha ee soo dhaweeyey baan ayaad arkaysa inay u quuri waayeen oy lahaayeen basas baa lagu soo guray ummadda. Markaa meel walbama basas baa lagaga soo guray. Waa yaabe. Waxaad arkaysa inay xaflad samaysteen xalay, maaha habeen hore, ay ahaayeen waxaa lagu soo biiray ree Axmed Cabdalle iyo ree Samatarkii, jifadii madaxweynaha iyo jifadii suldaanka. Tiina been inay noqotay. Wadii arkay dhalinyaradii gadoodsanaa ee waxaan kuri wadada taagnaa lahaa annaga waana la qasbay, waxan waa been, been bay sheegayaan. Waana wejigii lagu yaqaanay Wadani. 10 qof oo reerka kuraasta hore inta la fadhiisiiyo, inta ka dambaysa in la garan waayo ma Oroma mise waa Somalilander. Marka waa rafadkii, waa aarankaas. Wuxuu diiday garamaayo. Shalay wuxuu lahaa doorashu Muuse diiday oo doorashana loo diiday, miiskii baa la dhigay. Maantana wuxuu leeyahay ictiraaf ma rabno oo Somaliland ictiraaf ma rabno. Isagu wuxuu aaminsan yahay siyaasadda shuuciga ayuu aaminsan yahay, halka Muuse siyaasadda uu aaminsan yahay reer galbeedka. Shuuciga waa garanaysaa. Galbeedkana way la socdaan, laakiin qolooyinkan Wadani toos waxay la socdaan shuuciga. Shuuciguna wadanka uu qabsada, faa'iido ma leh. Hadduu qofkaasi ku idhaahdo ama wadankaasi Chinan macmiil la sameynaya, waa been. Ninkaasi waa wuxuu ku talagalay wadanka in la qabsado. Doonaa Ruushka iyo Chinaha. Xisbiga Wadani baa ina yidhi. Marka waa siyaasad reer galbeeda iyo mid shuuciya. Adduunkuna wuxuu ku tallaabsataa reer galbeedka. Shuucigu waxba uma taro, cidna waxba uma taro, inuu curyaamiyo mooyaan dalalka yare. Reer galbeedku laakiin waa deen baad ka qaadan kartaa wadanka. Aad ugu soo qaadaa bay yidhaahdeen umaa tiraadid, yacni Soomaaliya Almacnow, Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid oo waa Soomaaliya, laakiin maxaad u tiraahdeen waxaanu doonaa inaanu siino dhaqaale Somaliland iyo Soomaaliya? Waa Denmark. Marka siyaasaduhu waa sidaa inaad bahashaasaa cusub, waxaasaa la karkarinaya, ajendahaasaa miiska saaran. Kolay u malayn maayo heshiiska yare raqiiska in la qaadanayo lala aqbalayo, fili maayo. Waayo, 1960-kii maxaa laga wada hadlayaaba? Wixiibaa miiska maanta saaranay, maxaaba 60-kii lagaga noqonaya markaa? Ila mar haddii leeyihin madaxdii Soomaaliya, raggii xilalka hayn jiray, ay maanta leeyihiin qarkay u saaran yihiin Somaliland, oo egas wasiirkii arrimaha dibadda uu leeyahay qarkay u saaran yihiin Somaliland ictiraafka. Marka wadahadalku waa waqti lumis unte. Waa sheekadii hadda ka hor ay la yimaadeen Soomaaliya, ay ku lahaayeen wadahadalka Jabuutina dhexa ka noqoto oo damaanada ha qaado, annagu haddaanu Soomaaliya nahayn ajendahanu qaadno, baarlamaankaygaanu geysano, muddo bilooyina na siiya si arrinka loo kala tuuro, Itoobiyana la idhaahdo meesha ka baxa. Waa Etoobiya waa garabka keliya maanta.